Adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah, kunti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah nikaaxaas, maharkaas ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Nikaaxaas
Waan u aqbalay.
Haykal.
Nikaaxaas meherkaas waan u
Raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arooska ama meherka markaasi waxa uu yahaba dhacaya ee dhex maraya boqorada styleka iyo sidoo kale Hakuul, oo markaasi dabcan la isku xamayn jiray, laakiin hadda wuxuuda banaankaas cad dhigtay oo maalin cad kala goostay, sheegay in uu markaasi isguursanayaan oo reer sameysanayaan. Muddo badan oo la isku xamanayay, muddo badan oo la isku caynayay gadaasheed, hadda waxay dhaheen innaga wayna kaadee reer baan sameysanaynaa, waxaana noqonaynaa dad lamaano ah, si aysan u dhicin in mar dambe nagula soo xadgudbo, sharafkeenna iyo cirdigeennana lagu tunto, iyadoo laleeyahay waxay markaasi u horseedayaan dhalinyarta dhaqan xun, kaasoo ah in ay u furaan jid markaasi aanan la mahdin doonin oo ku aadan in labada qof iyagoo markaasi aanan xalaal isku ahayn in ay siday rabaan markaasi iskula dhaqdaan, gacanta isqabsadaan, xaflado wada dhigtaan, weliba xaflado laga jaasayo ay markaasi dhigtaan. Sida muuqaalka hordhiciisid kusoo aragteen, wiilkaasi waxa uu sheegtay inuu markaasi dabcan xogogaal u yahay waxa keenay in sidan loo soo dedejiyo arooska ee dhex maraya Hakuul iyo boqorada styleka, isagoona sheegay in markaasi boqoradu ay uur yeeshay, uurka ay uur yeelatay, uurkaasina uu ahaa mid banaanka ay ku yeelatay, deedna markay banaanka ku yeelatay kadib sidaa awgeed loo dadejinaya arooska, oo laleeyahay ceebtan yay banaanka imaanin, hoos si hoose ha loo qariyo oo arooska ha lasoo dedejiyo. Allah ayaa naga og xaqiiqada, laakiin isagu wuxuu leeyahay aniga ayaa Hakuul ka warqabo oo markaasi aada iskugu dhownahay. Xitaa waxa uu sheegay ama mar carabka dabcan uu ku dhuftay in ay yihiin dad walaalo ah oo xog ogaal isku ah oo markaasi xaaladda jirta ka warqaba. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi sababta loo dadejinaya arooska waxay tahay in markaasi boqorada styleka ay uur banaanka ku yeelatay, sidaa darteedna loo ceeb qarinayo, oo si loogu ceeb qariyana arooska loo dadejinayo, oo la rabo in markaasi ceebtaasi aysan banaanka usoo bixin, keliya ay ku ekaato dabcan reerka. Ceebaha inaad asturto waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo markaasi dabcan aad abaal uga muteysan karto xagga Alle, waxaana markaasi adigana maalinkaaga ceebtaada Alla ayaa asturay. Laakiin hadda arrintan hadduuba sheegay in la qarinayay oo aysan in banaanka imaado la diidanaa, maxay tahay sababta ku kaliftay inuu banaanka keeno ayaa ah iyadaba su-aal, sababtoo afkiisuu ka sheegayaa uu leeyahay arrintan inay banaanka timaado lama rabine, waa la qarinayay. Arrintan waxay abuureysaa shaki badan oo ku dhex dabcan abuurma ee qolada markaasi ama dadka taageera labada dhinac ee Hakuul iyo boqorada styleka, iyagoo markaasi dabcan isha ku haya xogaha kasoo bixi doona arrintan, dhegtana u taagayo waxa ay noqon doonto ama waxa markaasi dabcan laga filan doono leh maxay saas ku dhacaysaa arooskan. Dabcan waa deg deg oo cid ka warqabtay ma lahan, inay banaanka keenaanna cid markaasi ku qasbaysa ma lahan. Waa arrin private inay nolosha ahaato waxay kaga wanaagsan tahay inay public ahaato. Waxaa wanaagsan nolosha privateka ah, taasoo caqabado badan oo kaga imaan lahaa nolosha publica ah ay kaga gaashaamanayaan. Iyaga ayaa isku og waxaa sababta keentay in ay kharsadaan arooskoodaas, laakiin dabcan in shaki la geliyo oo la dhaho sababta loo dadejinayo arooska waa caynka iyo waa caynka iyo waa caynka, waa arrin laga wanaagsan yahay. Sidoo kalena reer dhismayo oo hadda uu noloshu bilaaw u tahay in buuq lagu furo oo la dhaho sababtay arooska u dadejinayaan waa sidaa, sababtay sidaa u sameynayaan waa sidaa, in la dhaho waa arrin markaasi laga wanaagsan yahay. Reerku marba hadduu cusub yahay, waxaa wanaagsanaan lahayd in markaasi loo duceeyo oo lagu dhaho baaraka Allah, Ilaahay idin barakeeyo, reerkii raaga Allah idinka dhigo iyo ducooyin noocaasi ah. Laakiin ka warrama haddii aan buuq ku furno, waa arrin dhibteeda leh oo laga wanaagsan yahay. Sidoo kalena dabcan ay ka fiican tahay in markaasi niyad sami arooskaasi lagu garab galo, oo xitaa haddii aadan waxba u tarayn oo gurikaasi islaamka ee dhismayo ama gurigaas islaamka ee dhismayo aadan waxba kusoo kordhinayn, afkaaga oo mas-uul ka noqo oo niyad wanaagsan u rajeey kheyr badan, niyad wanaagsanna dabcan dhankooda ha kaa jirto, bedelkii dambi lagu qori lahaa, weliba dambi lagaaga qori lahaa dadaanan kaa warqabin inaad nooshahay iyo inaad markaasi dabcan inaadba lagu abuurinba, dadaan kaa warqabin bedelkaa dembigooda dusha saaran lahayd. Waad aragtay oo waxay kugu soo gaartay adigoo gurigaaga fadhiyo.
Niyad sami iyo khayr u rajeey. Maanta ayuu dabcan lagu balansan yahay in arooskooda uu dhaco, iyadoo buuqaasi badan uu hareeyey. La leeyahay sababta loo soo dedejiyey arooska waa sababtaasi iyo waxyaabo badan oo markaasi dabcan ishareer wareegayo, laakiin ay ugu weyn tahay in boqoradu ay uur leedahay, uurkaasina uu markaasi caloolgal noqday, iyadoo wax mehera uusan dhex marin iyada iyo Hakuul. Waxaan wada ogeen in safaro badan ay markaasi isku soo galeen labadooda, midba midka kale uu u tegay. Waxaan ogeen in mar ay boqorada tagtay Hargeysa, inkastoo ay tiri dana inaga ee faamili ayaan u tegay Hargeysa ee umaanan tegin arrin markaasi la xiriirta inaan Hakuul u socday. Dhanka kalena isagana mar Muqdisho uu yimid oo dabcan maalmo uu joogay, deedna uu dib u noqday. Hadda boqoradu waxay aaday Hargeysa oo markaasi la qorsheynay in arooska halka uu ka dhaco, sidoo kalena dabcan gurigii iyo guurkii lagu diyaarinay. Guurkaasi waxaan leeyahay hambalyo, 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 noqda kuwii isku waaro oo ubad dabcan la mahadyo dhala, dhexdiina Allaha ka beero ubad baariyaal ah oo markaasi dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda intaba intifaac u noqda. Arrinta ah gabadha uur bay leedahay, sharfiyan gabadhan uma wanaagsano in sidaa loo dabcan loogu sameeyo oo la dhaho gabadhan uur bay leedahay. Weliba uurka mid xalaal gal ah ama xalaal caloosha ku galay ma ahane, waa mid markaasi iyadoo gabadha dibadda ka joogta ninka oonan guursan caloosha galay. Arrintaas waa arrin sharaf dhaawac ah, sharaf dhaawac ku ah cidda ay ka dhalatay gabadha iyo sidoo kale qof walba oo markaasi dabcan gabadhan ay ehel wadaag yihiin ama asxaab wadaag yihiin, sababtoo ah waxaa markaasi la sheegayaa dabcan waxa ka jira ilaa iyo hadda xaqiiqdeeda lama ogo oo cid kasoo hadashay oo arrintaasi daba socotay malaha. Marka laga soo tago wiilka, marar badan baan arkay ama aan aragnay iyadoo markaasi la xugminayo dad caan ah, la leeyahay arrin noocaasi iyo noocaasi ayay ku kaceen, arrintiina ay dib been ka noqotay. Tanina waxaa la dhihi karaa jidkii arrimihii kale ee markaasi beenta laga sheegay unbay hadal haysaa. Dadyowga arrintan loo soo gudbinayo ee aadka u faafinaya, iyagana dabcan aragtiyadooda ka dhiibanaya, ee markaasi kuwa qaar si xun uga hadlayaan, kuwa qaar si wanaagsan uga hadlayaan. Dhankeyga iyo aragtideyda waxaan leeyahay ha ku degdegina oo dembi aadan dabcan xog ogaal u ahayn ha qaadan. Arrintan niyad wanaag un dhanka wanaagsan ka fiiri oo dheh hadday run tahay iyo hadday been tahayba Alle ayaa naga og. Ee qoyskan dhismayo afaarahooda ha laga baxo, ha loo duceeyo oo niyad sami ha lagu gurigeeyo qoyskan. Haddii xitaa aadan dabcan ka qayb qaadanayno, wax un aadan ku darsanayn reerkan islaamka ee dhismayo, afkaagaas kala bax oo afkaaga mas-uul ka noqo, u ducee. Waa qoys islaan oo dhismayo kuna soo biiraya qoysaska islaamka ah. Waxa la dhisana waxaa ugu wanaagsan reer markaasi. Dhanka kale, labadan qof waa laba qof oo dhalinyar ah oo nolosha hadda dabcan ay ku cusub tahay. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waa uu ka dardaarmay in dhalinyarta loo guuriyo si loo yareeyo fasahaadka. Ka warrama haddii dhalinyartii iyaga isguursanayay ee iyaga kharashaadkooda baxsanaya oo inaga waxba aanan ku darsanayn, haddana ay afkeena ka nabadgeli waayaan oo noloshii ay samaysanayeen aan ka dhex galno oo buuq aan ku furno, waxyaabo been ah aan ka faafino, siduu reerkaasi iyo bilowgiisa nolol qurux badan ku bilaaban karaa, iyadoo reerkii lagu dhegan yahay oo laleeyahay gabadhii uur bay laheedoo sidaabay aheedoo wiilka waa sidaayo, inagoo markaasi aan ka daba khayrinayno? Siduu niyadsami ku ahaan karaa guurkan haddii aan waxba u qabanayn dhalinyarta, aanan garab istaagayn, iyagu ay samaysanayaan waxooda, ay guur xalaala samaysanayaan? Aan faraha kala baxno, aana u duceyno in reerkooda uu noqdo mid waaro, cadowga Allaha ka ilaaliyo, sidoo kalena Allaha ka dhigo kuwii markaasi reerkooda ku fara adeega, ubad baariyaal ahna Allaha siiyaan leenahay. Arrimahan la wareejinayana xaqiiqdooda Alla ayaa naga og, ee faafintooda aan yareen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.